Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka jeedinaynaa qodobadii ka soo baxay kulanka beelaha Banaadiriga maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha Disembar 2025. Waxaa magaalada Muqdisho, degmadeeda Xamarweyne, ku qabsoomay kulan ballaarnaa ee ay maanta iskugu yimaadeen beelaha Banaadiriga, waxayna soo saareen qodobadan soo socda. Kow, soo dhoweynta doorashooyinka qaranka. Beelaha Banaadiriga waxay si buuxda u soo dhoweynayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyagoo taageeraya howsha muhiimka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, dooda ku saabsan saami qaybsiga iyo matalaadda. Kulanku wuxuu si wada jir ah uga dhiidhinayaa in beelaha Banaadiriga aan wax saami ah ku lahayn maamul goboleedyada dalka, in wax kasta oo lagu yareynayo saamiga golaha deegaanka iyo golaha caasimadda uu dhaawac ku yahay doorashada dalka laga qabanayo muddo 57 sano kadib. Waxaa la isku raacay in la difaaco matalaadda iyo maqaamka sharaf leh ee dadka caasimadda. Beelaha Banaadiriga waxay tabanayaan inaysan helin saamigii ay ku lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dalka, sida garsoorka, degedda Muqdisho, maaliyadda iyo wixii lamid ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay u cadaalad falaan bulshooyinka Soomaaliyeed, kana helaan saamigoodii wasaaradaha keliya, aan lagu soo koobin Xamarweyne iyo Shangaani. Saddex, diyaargarowga bulshada caasimadda. Bulshada Banaadiriga waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda ula shaqeeyaan xukuumadda, inay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka si loo gaaro doorasho hufan oo loo dhan yahay. Afar, ammaan loo jeediyey guddoomiyaha gobolka. Shan, digniin ka dhan ah isku dayada siyaasadaysan. Beelaha Banaadiriga waxay ka digayaan isku day kasta oo lagu doonayo in hoos loogu dhigo maqaamka beelaha Banaadiriga, isku day kasta oo ah hoos u dhigidda saamiga golaha deegaanka ama golaha caasimadda, ujeedooyin siyaasadaysan oo dhaawici kara midnimada bulshada caasimadda ku nool. Lix, arrimaha degmada Xamarweyne. Kulanku wuxuu xusay in Xamarweyne ay tahay suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda, lagana helo ilaha canshuurta muhiimka ah. Waxaa loogu baaqayaa guddoomiyaha golaha si deg deg ah in wax looga qabto waddada Via Roma oo dhaawac ku ah sharafta guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda. In la dhammaystiro xarunta degmada Xamarweyne oo muddo sanad ah gebi ah dhismihiisa, si adeegyada shacabka loo dardargeliyana. Toddobo, midnimo iyo mowqif wadajir ah. Ugu dambeyntii, kulanku wuxuu adkeynayaa baahida loo qabo midnimada beelaha Banaadiriga, in meel looga soo wada jeesto ilaalinta danaha bulshada caasimadda, iyo in la dhiso hoggaan midaysan oo difaaca xaqa iyo qadiyadda caasimadda. Wabilaahi towfiiq.